Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley si ay uga qayb qaataan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Muwaadiniintan jilbaysan islamarkaana u riyaaqsan sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socod gaardiisa kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley, waxaana ka qayb qaadanayay xuskani dugsiyada waxbarashada, shirkadaha, iskaashatooyinka, hay-adaha caafimaadka, qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland. Socod kadib dadweynaha ayaa isugu soo biyashubtay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay na ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyada adduunyadana qofku haddii aanu nabadgelyo helin, cilmi baran maayo, cibaadaysan maayo, ganacsan maayo.
Xorownaye Burco iyo Sanaagiyo Buhoodle iyo Sool, Badhan iyo xuduudada calankeena loo bogay, bisinkiyo quraankii boga lagaga daabacay.
Munaasibadan qiimaha leh awgeed waxaynu salaan qiimalo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, asxaabta qaranka, dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba. Waxaannu leenahay cis iyo sharaf ku noolaada, waa idiin ducaynaynaa.
Ee ku dhaqan gobolkan Gabiley oo runtii iyaguna si mug iyo miisaan leh u soo baxay, oo runtii shaqooyinkii iyo hawlihii ay hayeen iyaguna maanta gacmaha dhigay, oo runtii qarnimada iyo xuska maalinta 18-ka Mey runtii iyaguna u soo bannaan baxay, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan
Cid gaar u lihi ma jirto. 18-ka Mey dadka ummadda ku nool maabka ama khariidada Somaliland leedahay ayaa ku tashaday oo la baxay oo maalintaa ku heshiisa. Markaa waa inaad nin walba caqligiisa ku jiraa, qof laga leeyahay 18-ka Mey ma jiro.
1960-kii. Ugu horrayn waxaan halkan muxuu ahaayey ka salaamayaa madaxda kala duwan ee qaranka, heer qaran iyo heer gobol, madaxda dhaqanka ee degmada iyo gobolka Gabiley.
Munaasibadan iyadoo Ramadaana 5-tii subaxnimo ilaa iyo 11-kii subaxnimo iyo dadweynaha reer Gabiilay ee sida fiican u dhegaysanaya iyagoo sooman, inagoo joognaa iminka 10-kii subaxnimo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan shiqinayaa taariikhdu waa isma qarisa baa la yidhi, taariikhduna waa dhigaal.
Iskugu nimid waannu idin hambalyaynaynaa dhammaantayo. Reer Gabiley haddii tihiin, waannu idin hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay. Si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uga soo qayb gasheen, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Marka labaad.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, xukuumadda ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qarannimada Somaliland, 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda ee aynu kala soo noqonnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. 28 sano ayaynu xor ahayn.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.